Koob lagu xusayey xuska maalinta 27-ka Mey oo ku beegan wakhtigii ay ciidamadii SNM 1988-kii 27-kii Mey ay gudaha u soo galeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kana guulaysteen ciidamadii kaligitaliska ahayd ee Siyaad Barre, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Togdheer. Tartan ciyaareedkan oo loogu magac daray Mujaahid Abakar Ismaaciil Xasan Shaaryare, oo ka mid ahaa mujaahidiintii usoo shahiiday dalkan iyo dadkan, ayaa ciyaarta furitaanka ay ku kulmeen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca Kaalinta Bootaan iyo koox ku ciyaaraysay magaca Xildhibaan Bidhi, waxaana ay guushu ruuxday kooxda ku ciyaaraysay magaca Bidhi. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka hadlay koobkan ayaa sheegay in maalintan 27-ka Mey ay ahayd maalin ay xusuusan yihiin shacabka Burco, waxaana Ilaahay uga baryeen mujaahidiintii SNM ee ku dhimatay halgankaasi inuu Ilaahay Jannatu Fardowsa ka waraabiyo.
Insha Allah, 27-ka Mey oo ah maalin runtii ee ku qaali ah shacabka reer Somaliland, waa maalintii 18 May dhashay, waa 27, waa maalintii ururkii xaquudirarka SNM ay qabsadeen magaalada Burco, waa maalin Jimcaha. 27 waa maalin u baahan in la xuso.
Waa maalintii mujaahidiintu ay go'aansadeen inay dalka galaan, awood ku galaan. Waa habeen aad u qaaliya. Maalin Jimcaha baa la soo galay magaalada. Mujaahidiintii SNM intii ka qayb qaadatay halganka, maskax iyo maal iyo muruqba ku bixisay iyo nafba ku bixisay. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa caawa mujaahidkan aan halkan ku xusayno, Abubakar Ismaaciil Xasan, Abubakar Shaaryare.
Axmed oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer soona qabanqaabiyey koobkan ayaa faahfaahiyey ujeedada koobkan.
Talagalay oo 27-kii Mey ah inaan ku xuso mujaahidiinta SNM, gaar ahaan abtiga Abubakar Ismaaciil Xasan Tan Abubakar Shaaryare, oo ka mid ahaa mujaahidiintii u soo shahiiday una soo halgamay dib u xoreyntii dalkeena, in badanna dhiigoodana soo horay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.